وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Marka hore, agaasimaha guud, agaasimaha, guddoomiyaha ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha, agaasimaha maamul wanaagga, agaasimayaasha waaxaha, dadweynaha halkan, rag iyo dumarba, sharafta leh halkan isugu yimid, rag iyo dumarba, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, xafladdan wanaagsan ee aynu caawa isugu yimid, sida khayr kale Allah ina waafajiyo. Waxaa weeye abaalmarintii sanadkii 22-kii shaqaalihii aynu Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka u mutaystay ee aynu gudagoo waaxaha wasaaradda iyo walba waaxiisa aynu shaqaalaha iyo warqaddii ay soo qoreen ay tilmaantu ka timid, ayagoo u raacayna xeerka shaqaalaha dowladda iyo nidaamka ay hay'adda shaqaaluhu dejisay iyo xeerarku siday tilmaamayaan aan u raacnay ayaa la soo gudbinay. Shaqaalahaas waxay ka kooban yihiin 28 maroodijeexa iyo 14 gobollada. 14-ka gobollada dib aan u dhignay kormeer in loogu tago duruufo jira awgood ayaa la yidhi marka loo baxayo ha loogu qaado shahaadada, ha loo geeyo. Caawa dib ay u dhigayaan inta Maroodijeex bayna caawa bixinayna haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waxaa weeye cadaaladda Ilaahay baa haya, laakiin annagu HR ahaan waxaan u raacnay nidaamka waaxaha ay soo gudbiyeen shaqaalahoodii, iyagoo weliba wada helin oo ay barun ay tahay intii Ilaahay u qadaray ayaa caawa xafladda munaasabadda siinaynaa, iyadoo ay si wanaagsan maamulka agaasimaha guud ee wasaaradda iyo shaqaalaha waaxaha iyo guddi ahaanna aanu aad iyo aad u falanqaynay oonu aad uga baaraan degnay ayaynu isu gudbinay. Waxaan hadal badan daysi jeedi mayno. Munaasabadda caawa sida khayr kale Allah u faashiyo, shircaan baynu ku jirnaa, dalka iyo dadkana Allah inoo hagaajiyo. Waxaa weeyaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.